Haddii aad tagtid dunida kale, cocaine baa jira, heroin, xashiish baa jira, morphine baa jira, way badan yihiin bahlo. Laakiin giddigood maca khamriga isku shaqay leeyihiin giddigood. Markuu qofku cuno ama uu dhadhamiyo, maskaxtay meel wada tagaan. Waa waxa ay qofka kula murmo ku yaha, waar qaadku xaaraan maaha. Oo hadduu shaqadii khamriga oo kale wato, maskaxtii sidii khamriga ugu shaqeeyayo, ma xaaraamaya mise maaha? Kokayiinku ma xaaraam? Lano giddigood maskaxta in tagaan bay maadooyin maskaxda ku jira oo Ilaahaynu ku abuuray ayay soo la raba inaa jidhkeena in go'aan maalinba soo baxa, in dheecaan maalin walba la raba inay soo baxaan, dheecaankabay sii daayeen. Dheecayaasha markay sii daayaan, ama dheecayaashan laba ugu daran, labadaasna khamriga way sii daayaan, kokayinkuu sii daaya, heroinkuu sii daayaa, qaadkuu sii daaya. Waa weye dopamine iyo serotonin kuwa la yidhaah, kuwo kalena way sii daayaan. Waa dheecaya Ilaahaynu ku abuuray, mid walba shaqay leedahay, laakiin lama rabo xadkeeda inay dhaafto. Marka qofka qaadka khamriga isku mid maaha, dadku maskaxda isku meel bay ka shaqeeyaan, isku waxbay sameeyaan, si isku mid ahayn. Xagga cilmiga, xaggii dooda waa wax kale. Lana haddii xaggii dooda kan qaadka cunaa oo jooga maxay Afghaan qaadka cuna xaggina jooga waa awliyada cunta, quudkii awliyada weeye. Afghanistaanka heroinka cunana waa tii oo kale. Marka giddigood isku shaqay leeyihin, isku dhibaatana leeyihin giddigood. Dunida waxaa loo ictiraafay maaqaadkeenna waxa weeye waa drugs, waa xaaraan weeye.